Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Grammar waa naxwo. Qaybtan waxaan weli ku jirnaa present perfect continuous tense, goorta tagtay ee socota, the fourth tense oo tense-kii afraad ah, present perfect continuous tense. Markaan isticmaalayno interrogative ama question form, qaab su-aaleed, oo markaan inay gu duwan tahay, waxaan soo wada qaadanay dhammaan magac: girls gabdho, boys wiilasha, bells gambaleelada, teachers macallimiinta, the porter xamaaliga, Ali, Fatima, all these. Waxaan rabaa inaan idinkugu ifiyo ama idinkugu tusaaleeyo isticmaalka saxda have been and has been. Question marka la isticmaalayo ama interrogative form, qaab su-aaleedka, waxaa lagu dhisayaa have. Markii su-aasha ugu horeyso waxaan soo qaadanay: have the boys been swimming? Wiilashu ma dabaalanayeen? Haddii aan dib idiin celiyo waxa loo yaqaano present perfect tense oo tense-kii saddexaad oo tagtada dhow ee dhacday: have the boys swum? Ma dabaasheen wiilashu? Exactly. Kii labaad waxaa idinku soo baray: are the boys swimming? Wiilashu ma dabaalanayaan? Kii koowaadna waxaa ku qaadateen: do the boys swim? Wiilashu ma dabaashaan? Aada u xusuusno. Have the girls ridden bicycles? Ma baaskiil bay wadeen? Exactly, present perfect. Are the girls, gabdhuhu, riding, ma wadaan oo hadda ma kaxeynayaan? Exactly, bicycles. Do the girls, gabdhuhu, ride bicycles? Miyay kaxeeyaan ama wadaan? Haddii aan usoo noqonno cashirkeennii interrogative question form oo present perfect continuous tense ah, still asagaan kuwa ugu wadaa, waxaynu nidhi: have the teachers, macallimiinta, been teaching us, ma waxayna barayeen, for one year, hal sano miyay waxna barayeen? Have the bells, gambaleeladu, been ringing for 10 minutes? Ma 10 daqiiqadood bay dhacayeen? Has baa noo imaaday. Fatima been crying? Fatima way oonaysay? Has, okay. Fatima been crying? Present perfect haddii aan u celiyo: has Fatima cried? Ma ooysay? Is Fatima crying? Ma ooynaysaa? Does Fatima cry? Ma oysaa? Present simple tense. Has Ali, ninka la yiraahdo, been preparing, wuxuu diyaarinayay, the lesson, cashirka, for 15 minutes? Has the porter, xamaaligu, been carrying goods, miyuu ka qaadayay, from the market, suuqa? Negative sentence marka loo imaado, jumladaha diidmooyinka: the boys, wiilashu, have not been swimming, ma dabaalanaynin. Sidaa darteed the boys waa wadarsiya, waxaan u qaadanay have been. They bay la dhigan tahay, idinkoo kusoo qaatay subject ama pronoun idinku soo baray. The boys meeshaad ka leed waa dhihi kartaa they have been, exactly, laakiin the boys intaad tidhaahdid theyna kuma dari kartid isticmaal ahaan, waa it's incorrect, waa qalad. The boys have not been swimming, kuma ay dabaalanaynin. The girls, gabdhaha, have not been riding bicycles, baaskiila ma wadin. The teachers, macallimiinta, have not been teaching us, nama aysan baraynin, English for one year, hal sano. The teachers have not taught us, ma aysan na barin. Past participle marka la isticmaalayo, present continuous tense: the teachers are not teaching us, nama baraya. The teachers do not teach us, nama baraan. Present simple tense na waa kaa. Okay, wuxuu yidhi marka isaga: the bells, gambaleeladu, have not been ringing, ma aysan dhacaynin, for 10 minutes, 10 daqiiqadood. The bells have not rung ayaa la dhahayaa. Past participle rung ayay noqonaysaa. Ring, rung, rung, past participle. The bells have not rung. The bells are not ringing, ma dhacayaan. Present continuous tense, now action markaad qaadanayso: the bells do not ring, ma dhacaan, oo present simple tense ah, exactly. Okay, Fatima gabadha la yidhaahdo has not been crying, ma aysan oonaynin. Fatima has not cried, ma aysan oynin. Fatima is not crying, ma oynayso.
Fatima does not cry, ma oyso. Exactly. Ali has not been preparing, ma uusan diyaarinaynin, the lesson, cashirka. Ali has not been preparing, ma uusan diyaarinaynin, the lesson. The porter, xamaaliga, has not been carrying, ma uusan ka qaadin, goods, badeeco ama alaabo, from the market, suuqa. Waa present perfect continuous tense oo the fourth one ah, midka afraad. The exact way ama use, isticmaalka saxda, of have been and has been. Have been waxaan kugu sheegay what's more than one, wixii ka badan. Has been waxaa loo isticmaalayaa wixii singular ah, exactly third person singular, ama qof magacii ha noqdo ama xayawaan magacii ama shay ha noqdo ama exactly magacyaal ha noqdo ama subject do of the action ha noqdo. Thank you very much.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay.